Jeclo waxay samaynayso, ma jeclo oo ma ogolo, laakiin haddana way kula jiraan oo awood iyo itaal ay yidhahdeen no, ma dhici karaysa waxaan jooji ay ka yidhahdiin male. Waa dembi, waa dembi. Baska dembiga waxa weeye waa mas-uullo. Qofka hadduu mas-uul yahay, xil baa saaran. Xagga adduunyadana xil baa kaa saaran, xagga Ilaahayna xil baa kaa saaran. Haddaad xilkaaga gudan weydid oo waajibkaaga gudan weydid oo dadkii iyo dalkii iyo diintii iyo jiritaankii aad u dhaaratay, kitaab Qur'aana ku dhaaratay, wixii waan samaynayaa aad tidhi, inaad difaacaysid dalkaaga, inaad difaacaysid dadkaaga, inaad difaacaysid maxayday xuquuqda dadkaaga iyo maalka iyo lse wax alla wux waddankaagu leeyahay aad difaacaysid inay dad kale oo shisheeyey ka faa'iidaystaan. Waayo maalkeenni aawo, iyaa ka faa'iidaysta? Dadkeennii gaaja wada baktinayaane, maalkii waddankeennu aawo, xaguu maraa, iyaa ka faa'iidaysta? Magaalooyin dhan baa lagu dhisay, amba Ivory Coast ha noqoto amba Somaliland ha noqoto, dadkeenniina gaajoona gidaafad baa meel kasta buuxda dhulkeenni. Wayna ogyihiin taas. Fiilaashyo dhan buu Toomi Tayaro biyo geliyey, uu koronto geliyey, warshaduu dhistay. Isagoo qaawan buu noo yimid, isagoo qaawan oo shaar iyo surwaal un xidhan buu noo yimid. Maxuu ka keenay lacagta? Khadraabeeso iyadoo qaawan bay noo timiday oo diric iyo googarad xidhan. Magaalada Jabuuti oo dhan bay leedahay, Somaliland o dhan bay wada leedahay. Xagee keenta lacagta? Ma roob lacaga leedahay? Ma ceelal bay leedahay shidaala? Waa maya. Waa la wada garanaya lacagta ay meesha ka timid. Waana lagu daawanayaa oo nimanka maxayda iyaku ismagacaabay ee galoomada waaweyn xidhee meeshaa fadhiya ayaa waddankeennii afduub ugu haya naagta, afduub sidiisii ay ugu hayaan waddankaas. Miyayna xil ka saarayn waddanka inay badbaadiyaan, inay butidan ka qabtaan dadka iyo waddanka ka qabtaan? Mayayna xil ka saarnayn? Xil ma ka saaran yahay mise maya? Way ogtihiin naagtan inay naag shisheeyaa tahay oo ay naga mid ahayn annaka, annagu Ciisaan nahay, naagtan Ciise maaha. Waa ogtihiin dadka u shaqaysa, u dadaasho ee ay naga noolayso, dal danbay naga noolaysaa, dadkeenniina gaaja u dilaysaa. Way ogyihiin taa. Degaanka iyagu ka yimaadeen nimanka galoomada waaweynne mamaasanay aan tolka nahay, degaankii iyagu ay ka yimaadeen boodhka ka booda, ceel biyaa kamay qodin. Waxaa oo dhan maana mas-uul ahayn? Miyayna Ilaahayna weydiinayn? Miyay dadka ay ka dhashayna weydiinayn? Bal waaye, bal ininkaa ini weydiiye. Waayo qofka yeelaya ina saa lagula kaco dadkiisa amba dalkiisa lagula kaco? Waayo qofka yeelaya ee damiirka ee damiirkiisu siinaya? Bal waaye, waayo Khadraabeesa ma naga mid ba? Waa maya. Waa looyahay cidday tahay, waa looyahay cidda u shaqayso iyo cidda u danayso iyo cidday maxayday naga noolayso, dadkeennana gaajo intay wixiina qaado ayay dadkeyga siinaysaa, dadkii waxaan lahaana gaajo u baktinayaan. Ayaa waxaa aqbali kara? Waxaa qofka aqbali kara aqlili wacayo? Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, maxaa ku kalifay raggan tolka aan neema maasane galoomada waaweyne inay aqbalaan waxa caynkaas oo kalea inay yeelaan? Ma aqli xuma? Ma ulakacba? Ma cabsiba? Bal waxay tahay ha noo macneeyaan raggaas haddaba waaye. Waxa ay tahay inay ku daawadaan butida dhigdheer, inay sidaa intay dadka u dhex gasho ay seef dhex qaado, ay waddanka sidaa u gasho u dhex gasho, ay seef dhex qaado oo xoolaheennii o dhan intay sidaa u dhex gasho ay seef dhex qaado, ay tidhahnaa wax oo dhanba wada leh, oo waddankaba anigaa wada leh, oo bildin kastaba anigaa leh, oo eero anigaa leh, oo halkan anigaa leh, oo wax oo dhanba anigaa leh, oo bacmishari oo dhan anigaa leh ay tidhaahdo. See uga yeelaan? Bal waaye, ay tidhahdaa bisadahana xitaa anigaa xakumaya, fanaaniinta anigaa xakumaya, dumarka anigaa xakumaya, odayada anigaa xakumaya, dhallinyarada anigaa xakumaya, waddanka gebigiisaba anigaa xakumaya. Odayaygii idilaayo carruurta iga dhalay ayaan otaash u haysani oo xanuunsanaya oon ka faa'iidaysan. Maxaa siya?
Oo Jaamac Dhagaa madaxweyne kumeel gaara ka dhigani, oo in adeerkay baan halkan dhigan, oo in adeertay baan halkan dhigan, oo kani aan eedada ahay baan halkan dhigan, oo qof kastaba meel kastaba wixii noola oo boosahoo dhan baan wada qaadan, oo waddankaba aniga sidii maski isku wada meermeerin oon ku ninkuna igu daawada. Ma taabaan yeella oon ka aamusnaa? Bal waaye marka anu je me sentirais association avec les criminels, avec la crime. Je ne vais pas m'associer avec des criminels, moi. Je ne vais pas me taire en voyant le meurtre et le débillage que ces criminels commettent contre notre peuple et notre économie et notre bien. Je dois les dénoncer, coûte que coûte. Et Dieu lui-même va me pardonner mon péché parce que je dis la vérité jour et nuit. Et je dénonce les criminels économiques, sociaux, justiciaires qui commettent tout, rien n'est interdit de ces gens-là, rien du tout. Pas de morale religieuse, pas de morale humanitaire, rien du tout. C'est vraiment des gens, des ennemis, les pires ennemis. Muxuu yidhi Ilaahay? Cadowgiinu wacayo, cadowgiina ugu xun wacayo, cadowgiina ugu xuni waa shaydaan. Soo mu odhan Ilaahay? Alshaydaan alcadow diin alislaam diin annaas. Cadowgu waa Ilaahay, cadowgu Ilaahaygii ilaa ee abuuray ayuu ka soo horjeestay. Wax alla wuxuu Ilaahay abuurtay oo dhan uu ka soo horjeesanaya. Haddaba annagoo arkayna shaydaankii oo sidiisii ah oo wad oo geesa waaweyn oo wad oo soo gashaday maxayday jir bila aadan, anugu waa sidaan u arkay Khadraabeese oo ka faa'iidaysanaysa ninkaa miskiinka ah ee xanuunsanaya, ninkaa xanuunsanaya ee da'da ah, een si kastaba u caynay, ee si kastaba u ceebaynay, ee si kastaba aan ku wax kastaba ku sheegnay, ee haba yaraatee isagu wax dembi uuna lahaynba jirinba, ee uu yahay nin la isticmaalayo oonan dhannayn, oonan lahayn gar karti amba caqli amba wuxuu ku yidhaahdo naagtani dadkaagii iyo waddankaagii ayay baabi'inaysaa iyadoo adiga kugu faa'iidaysan oo adiga maxayday ku isticmaalaysee, hadal oo maxay ahayday qayladhaan u dir dadkaagii aanan odhanayn, oon xitaa wiilkiisii uu dhalay iyo walaalihii hooyadii la dhashay ayna u imani karaynin oonan hadli karaynin ka faa'iidaysanaysa. Waa shaydaankii oo sidiisii ah weeyaan, waa shaydaankii oo qof iska soo dhigay weeyaan. Haddaan ka aamusno oon ku daawanno, annakii baa isku kaya dirtay. Ciisay kowsa Ciise oo dhan bay iska hor keentay, Ciise oo dhan bay lugta sidaa ugu laaqaysaa. War ma naagta ka xishoon weyday inimadii ay sodoga u ahayd ee dhalay carruurta ay macoyda u tahay ka cabs ka xishoon weyday? Iyaanan shaydaamad ahayn? Ilaahay baan inigu dhaariyey, iyaanan shaydaamad ahayn? Qofka caynkaasi muuna shaydaan ahayn sidiisiia? Qofka wax ka xun waxaasoo kala samaynaya eenan shaydaan ahayn, bal ininku ii sheega, bal waa yahay. Il est déjà un zombie. Il ne sera pas, il est déjà. Il est zombie depuis jadis. Longtemps, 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 longtemps. Depuis 2010, il est zombie, Yella Dofar. Depuis 2010, Odaygu waa swambi weeyaan, anaa in idhide. Sidaa xageen ku ogaaday taa? Anu ma ku sheega, xageen ka maqlay warkaa? Sideen ku ogaaday odaygu ilamaa 2010-kii in maxaa yeelay uu isagu waxba xakumin, Khadraabees meesha xakumanto? Ma nii sheega anugu cidda aan ka maqlay? Nuur Cabdi Cali Faarax ninka la yidhaahdo ee odagan Cadi Beedofil uu dhalay, isagoo ku faanaya majlis dhexdii oo le: "War Ciise, waxba ma xakuntiin, annagaa meesha xakumna, ilamaa 2010-kiiba annagaa meesha haysanaa oo eedaday baa xakunta," beerka iska garaacaya. Waa nin Ciisa waa caynka kalaha, waa majlis dhexdii weeyaan. Odagii ilama 2010-kii waxba ma xakuma, naagtaa baa ummadda haysata. Bal car wixii dhacay ilaa 2010-kii wixii ka dambeeyey o dhan u fiirsada, waa wada argagax weeyaan. Maalin kastaba sidii Ciisaa looga faramaroojin lahaa waddanka ayaa maalin kastaba soo dhacda, maalin kastaba soo dhacda, maalin kastaba soo dhacda, maalin kastaba soo dhacda. Gabadhii Faadumo Cismaan meerka sida looga qaaday, baarlamaanka sidii odaygii looga qaaday iyo cidday ku bedishay iyo eg meerkii bay qaaday. Intay gabadha Ciise ka qaaday bay nin Isaaq Habara wala ku bedishay. Baarlamaankay ka qaaday nin Ciise ayaa ku bedishay, naag Isaaq Habara wala bay ku bedishay. Safaaraddii Addis Ababa intay ka qaaday nin Ciise bay ku bedishay, nin Isaaq Habara walay ku bedishay. Conseil constitutionnel intay nin Ciise ka qaaday bay nin Isaaq Habara wala ku bedishay. Maxay u jeedaa inta? Ugu dambayn maanta maxay samaysay? Dee ma tirin karo waxyaaba tallaabooyinka ay qaaday. Ugu dambayn shalay maxay samaysay? Presidenta ku supremekii bay ka dhigatay nin maxayday Daarooda oo maxay Dhulbaanta ah. Maxay uga jeedaa? Hooyadii Isaaq tahay. Maxaa uga jeedaa intay ka qaaday nin Ciisa? Wax allo wixii presidaanada tribunaalada oo dhan bay ka dhigatay reerkooga shalay toole. Intii gebiba wixii Ciise ahaa amba Canfar ahaa ay safaysay ayay ka dhigatay dad aanan waxba ku soo celin karayn oo hadli karayn oo waxba aanan odhan karayn. Mid kalena inaga iloobay, LBTG da waxa bilaabay oo madaxweyne ka ahaan jiray nin la yidhaahdo Xumed Gabba oo ku jiri jiray ururkan la yidhaahdo Ardac oo Canfari ah ayaa president u ahaan jiray ururkan la yidhahdo LBTG la yidhaahdo. Xumed Gabba, Xumed Cali Gabba baa la yidhahda baan malaynaya. Soo ma garanaysin? Waxa la waa nin gaaban oo nin casoo, ninka ayaa madax u ahaan jiray LBTG da. Waa laga qaaday ninkii. Waxaa imanka presidentka ninka Dandawi uu dhalay iyaa ka ah, magaciisa anigu ma aqaana, iyaa madaxweyne ka ah. Rashiid Buraale nin la yidhaahdina waa madaxweyne ku-xigeen weeyaan labada.